Qaar ka mid a dhalinyarada iyo waxgaradka ku dhaqan magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale oo shir jiraad ku qabtay hoteelka Golis ee degmada Togwajaale ayaa si weyn u soo dhaweeyey adeegyada kala duwan iyo kaalinta firfircoon uu kaga jiro taliyaha saldhigga degmada Togwajaale, Gaashaanla Sare Cabdisalaan Caydi Diinqale, iyagoo xusay in taliyahani uu yahay mas-uul firfircoon oo wax badan ka qabtay ammaanka guud ahaan magaalo ganacsiyeedka degmadaasi Togwajaale. Waxaana ay Xuseen inuu yahay taliyihii ugu wanaagsan ee abid soo mara, islamarkaasina bulshada qanciya. Waa siday hadalka u dhigeen. Dhallinyaradan oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Bismillah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkigan jaraa'id waxaan ku qabanay annagoo soo dhaweynayna taliyaha booliska magaalada Togwajaale, Cabdisalaan Caydiid Cumar, kaas oo waxqabadkiisa aanu aad ula qushuucnay, oo waxqabadkiisuna yahay waxqabadyadii taliyayaashii hore ay qabteen waxqabad ka duwan, taas oo ka mid yahay magaaladii lagu baadhanayay duhurka cad, dhalinyartu ay kugu baadhanaysay, taas oo ka sufeeyey kooxihii magaalada uu ka sufeeyey. Waxaa jirta habeenkii marka la hoyanayo dhalinyar meelaha dhexda usii joogsata oo dadka moobilada ka qaadata, nin hubsita mooye nin kale aanu ka badbaadi karin, taasoo imika guryaha xitaa lagugu soo daadanayay, inay lagugu soo daadanayay, taasoo ka sifeeyey. Waxaa jirta askar marka aad dacwoonaysid, aad saldhigga ugu geshid, ilaa aad jaadkuga u qaadid aana dacwad ku waxaynin. Waxaa ka mid a askar taa qaar xitaa weeriyey, qaar uu xidhay, taasoo taliyahaas waxqabadkiisa taariikhdiyada hoostaas ka qorta. Marka waxaan u sheegayaa dadweynaha inay la shaqeeyaan, annaguna la shaqeynna, waana barbar taagannahay sigii awlaadiisana Allaha barakeeyo. Asalaamu calaykum raxmat
Raxiim. Anigoo ka mid a dhalinyarada degmada Togwajaale, waxaanu jecel lahay in aanu halkan ka shaacino waxqabadka taliyaha cusub ee degmada Togwajaale muddadii koobneed uu joogay. Waxaad ogeedeen taliyayaashii hore ee degmada Togwajaale ka howlgelayay waxay qaban kari waayeen inuu qabtay. Waxaanu u joognay haddaanu nahay dhalinyarta degmada Togwajaale in dadka kasoo safra Etoobiya ee usoo safra degmada Togwajaale ee Itoobiyaanka ah ee gacanta ku sita maxay leeyahay lacagtooda, iyagoo oo xoog lagu kaxaysanayo in gaadhiyaasha la saari jiray lana geyn jiray meelaha goobaha lagu soo kala iibsado. Waxaad ogtihiin intuu taliyahan yimid in ay wixii oo dhan uu sifeeyey, inay shacabka kasoo safraya Etoobiya si fiican ay uga maxay uga adeegtaan maxay degmada Togwajaale, markay adeegtaan ay noqdaan. Waxaad ogtihiin waxaa degmada Togwajaale ka howlgeli jiray intaasoo xereeyo oo lagu xareyn jiray dadka Oromada oo tacaddi loo geysan jiray. Intuu taliyahan yimid wuu la dagaalamay, wuu sifeeyey. Waxaad ogtihiin in taliyayaashii ka horreeyey in dadka shaksiga ah telefoon lagu soo amri jiray taliyayaasha oo lagu jiray hebel baan u baahanaya inaad soo xidhid. Laakiinse taliyahani waa taliye meel badan kasoo shaqeeyey, waa taliye og qofka bilowaadanka wax lagu xidhi karo iyo waxaan lagu xidhi karin. Waanu soo dhaweynaynaa haddaanu dhalinyarta nahay, waanu la shaqaynaynaa. Waa taliyaha keliya ee inuu masaajid ka kacay yidhi dadku hayla shaqeeyaan. Waa taliye aan weli lagu arag askartiisa amarka uu siinayo. Haddii aad dhex gashid maxay leeyahay saldhigga dhexdeeda, nidaamkii hore lagu shaqayn jiray waa nidaam cusub baa lagu shaqeeyaa. Sharciga ayaa loo siman yahay, dacwadaada ayaa la dhegeysanayaa, kabacdi waxaa la ku raaxinaya askarta marka dacwad qabtid. Haddaanu dhalinyarta nahay waanu taageeraynaa waxqabadkiisa. Waxaanu leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wajaale waxaan halkan ka sheegayaa inuu taliyaha cusub ee hadda joogay, taliya Cabdisalaan, uu yahay taliyihii ugu waxqabadka badnaa ee soo mara degmada Togwajaale, waayo waxyaabo badan oo magaalada Togwajaale ka dhici jiray ayaa hadda haw dhamaystiray oo ka dhicin, sida dhalinyarada oo isu istaagi jirtay meelaha wadooyinka dadka miyigu ay kasoo gelayaan, intay isu taagaan dumarka miyiga kasoo galaa ee alaab caanahooda iyo waxooga wata inay u istaagaan oo lacagta yare ay kusoo safradeen magaalada ay ka qaataan oo dhexda kaga qaataan, tii oo hadda jirin oo wax badan ka qabtay, iyadoo oo dhalinyarada magaalada oo isu taagi jirtay habeenkii wadooyinka maxaa dhahday wax ka qabtay, oo iyadna imika la tegi karo xaafad kasta adigoo amniga aad gurigaagii ku hoyanayso, iyadoo aanay jirin waxa la wax caqabada oo imika qof helaya magaalada Togwajaale habeenkii xilliguu doona haddii uu tegayo gurigiisa oo uu ku tegayo si amniya. Sida kale Talyaani waa taliyo sheekha oo la ku xidhan masaajidka, oo ku xidhan culimada masaajidka, oo ku xidhan dhalinyarada sportska ee magaalada Togwajaale, dhammaan bulshada Togwajaale ku xidhan oo si fiican uga shaqeeya amniga magaalada Togwajaale. Waa taliye aan ku ammaani karno taliyayaashii soo maray magaalada Togwajaale inuu wax badan kaga duwan yahay waxqabadka, sidaa uu bulshada isugu xidhay ee ay u tahay bulsho nadiifa magaalada Togwajaale bulshada ku dhaqani maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.